Bismillahi raxmaan raxiim. Ugu horreyn waxaan salaamayaa dhammaan shacbweynaha Jubbaland guud ahaan iyo, maxaan ku dhahaa, ciidamada kala duwan ee ku sugan jiidaha hore ee furmaha dagaalka, isla markaana sugaya amniga bulshada. Haddaan ka warbixiyo safarkaygii ama socdaalkii aan ku imiday Jubbaland, wuxuu ahaa martiqaad rasmi ah oo ka yimiday madaxtooyada Jubbaland, khaasatan madaxweynaha. Waan u mahad celinayaa bulshada kala duwan ee ku nool magaalada Kismaayo ee sida fiican ee quruxda badan ii soo dhoweysay. Waxaa weeye intaan saragnay, intaan aan saragba, aad iyo aad baad mahadsantihiin. Marti ma yihiin, laakiin maamuuskaad ii samayseen aad baad ugu mahadsantihiin. Intaa marka ka gudbo, waxaan muhiimadda koowaad siiyey safarkaygan, socdaalkaygan, inaan la kulmo ama soo dhiirigeliya ciidamada jiidda hore ku jira ee halgamayaasha ah qaybahooda kala duwan. Saas darteed su'aalo fara badan oo magaaladii iyo bulshadii kaga imanayaa jira: ku away, kumaanaan arag, ku xilli maa shoogi la qabanayaa? Waxaan u sheegayaa bulshada, waan isu dambaynaa, waan idiin joogaa, magaaladaynu ku dhaanta tuman doonaa, ku jebin doonaa, laakiin muhiimadda koowaad waxaan siinaynaa nabadgelyada iyo ciidamada nafta hurayaasha ah ee ku jira jiidda hore. Markaan ciidanka soo kala dhammaano, ballanteenu waa magaalada iyo holasha waaweyn ee magaalada Kismaayo. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Waxaa weeye dib baan idinka soo sheegi doonaa haddii la yidhaahdo, miidiya aad kala socon doontaan waktigaan qabanayno, saacaddan qabanayno iyo goobtaan ku qabanaynaba. Marka su'aalahaas laysoo weydiinay waxaan kaga jawaabayaa: waxaan ku jiraa amaan joogaan ku suganahay jiidda hore. Muhiimadda koowaadna iyagaa mar koowaad iyo mar labaadba iskale. Dhammaan shacabka Jubbaland waxaan ugu baaqaynaya inay garab istaagaan ciidamada kala duwan ee halgamayaasha geesayaasha Jubbaland oo ay ka caawiyaan, maxaan ku dhahdaa, kalana shaqeeyaan arrimaha nabadgelyada. Aad baan idin salaamayaa, waadna mahadsantihiin.